Waxaa lagaga dooday dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa loo yeeray oo ku sugnaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal marka hore aynu wada daawanno qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare oo markaasi dood ka yeeshay dhismaha guddigan iyo qaabka markaasi la doonaya in loo soo dhiso, iyadoo akhrintii labaadna hindis sharciyeedkaasi maanta golahu ay geliyeen. Waxaa idiin soo gudbin doonaa wasiirka cadaaladda oo hadlaya, balse marka hore xildhibaanada oo siyaabo kala duwan kaga hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxyaabaha ka dhex guuxayay xildhibaanada ayaa qayb ka ahaa haddii guddigan markaasi madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ay iyagu khalad ama gaf galaan, halka markaasi xaalka loo cugsanayo iyo waxyaabo kale. Aan wada daawanno xildhibaanada doodoodii.
Aan u mahadceliyo sidii hore loogu mahadceliyey guddiga kasoo shaqeeyey sharcigan, maaragtaye, sida sharafta leh iyo sida hufnaanta leh iyo waqtiga ay geliyeen waa uga mahadcelinaynaa. Guddiyada kalena waa ku bogaadinaynaa inay ku daydaan. Waxaan rabay inaan hal ku daro qodobka labaad ee ah ujeedada xeerka loo sameeyey oo saddex qeyb ka kooban, number 1, 2, 3. Waxaan ku dari lahay qodob afaraad oo dhahayo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed. Ujeedada loo sameeyey xeerka inay kamid tahay iyadana oo qodob afraad lagu daro la yiraahdo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto qodobka sideedaad oo asagana sheegayo xubnaha guddiga iyo maamulkooda, in sagaalka xubnood waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye oo maaragtaye ay structurekaas la adeegsado, saddex qof ay noqdaan, maadaama mas-uuliyadda guddigan ay aada u culus tahay. Waxaan u malaynayaa habraacan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen in la adeegsaday, maadaama guddiyada kaloo madaxa bannaan ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin, in looga daydo. Laakiin dastuuri maahan, dastuurku waa akhriyey, ma caddaynayo, ma dhahayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddigan ha loo sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu daro xog hayn si shaqada culus ay maaragtaye ay ula qaybsato ama ula qaybsado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo guddoon saddex qofood ay mas-uul u noqdaan. Aada u mahadsantihiin.
Danuub wada jira hadduu galana kuma qora. Waxaa ku qoran inuu dhici karto qof inuu dembi galo, qofkaas siduu shaqada ku weynaana waa la qeexa. Mana dhacda in guddi wada jira oo sagaal qofooda uu dembi wada jira ku dhaco. Hore uma soo dhicin, xeerkana kuma qora. Haddii lagu soo kordhinayo wax kale waa. Marka waxaan dhihi lahaa 5 sano waayo waqtigiisu, dembiyada uu galo oo halhal u galana sida uu isugu qaadayo way ku qoran tahay. Wax intaas ka dheeriya inuu xaquuqdaas halaha wax ka dheeriya in lagu samayn karo, la dhihi karo ayaga dhammaan dembi gelahay, maxaa la samaynaana aniga ilama ah.
Daawadayaal, kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare oo markaasi dhageysiga akhrinta labaad ee dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ka hadlayay. Waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uuna wasiirka ka dhawaajiyey in markaasi hindisi sharciyeedkan uu muhiim u yahay dalka, loona baahan yahay xildhibaanada golaha aqalka sare in akhrinta saddexaad ay meel mariyaan si loogu gudbiyo xildhibaanada golaha shacabka, markii waajibkooda ay ka gutaanna si markaasi uu ugu dambeyn u saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda loona dhaqalgeliyo. Wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliya aan wada daawano.
Maanta waxaan joognaa aqalka sare si aan ugu qeyb galno dhegeysigii akhrintii labaad hindisi sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa. Run ahaantii guddiga aqalka sare oo senatada hogaaminaysay aad iyo aad bay ugu soo shaqeeyeen qabi qoraalkii aqalka, qabi qoraalkii oo soo gudbiyeen golaha shacabka. Wax ka bedelis bay ku sameeyeen, meelo badanna maaragtay way habeeyeen. Maanta akhrintii labaada la furay, aad bay uga hadleen senatada meesha joogay, su'aalo badan bay weydiiyeen. Waxay kale ku soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah ay soo jeediyeen, kuwaas oo laga qortay. Marka waxaan rajaynaynaa hadda sidii oo guddoomiyaha sheegtay in akhrinta saddexaad insha Allahu lagu ansixiyo.
Saad la socotaanba, hindisi sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay hindisi sharciyeedada dalka aad iyo aad muhiim uga ah, xukuumadana ay sugayso. Shaqo badanna waa la geliyey. Labada aqalna awoodahooda way kala duwan yihiin. Aqalkii hore way soo ansixiyeen, aqalka sarena hadda way akhriyeen, waxbay kusoo kordhiyeen. Marka aqalka sare markii laga ansixiyo, hindisi sharciyeedkan wuxuu ku noqon doonaa golaha shacabka yuu ku noqon doonaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay ka gutaan waajibkooda, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo, markaasna sidaas uu ku saxiixo madaxweynaha, faafinta rasmigana lagu soo saaro, sidaasna uu ku dhaqan galo. Maadaama sharci muhiim ah uu yahay, meelo badanna taabanayo, loogana talagalay dalka dhan inuu ka hirgalo, wadatashiyi horena aan soo sameynay, waxaan ka dareennay senatarada maanta doodooda in arrimaha la xiriiro dowlad goboleedada ay ku jirtay run ahaantii markii horena ayada naftooda la fiiriyo, taasna way ku jirtay. Anagana waxaan aaminsanahay sharciga markaan diyaarinaynay oo wasaaradda kusoo diyaarinay oo aqalka golaha shacabkana uu soo maray in sharcigan uu yahay sharci ka hirgeli doono Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasto, goob kastaba inuu ka hirgeli doono markuu madaxweynaha saxiixo. Marka insha Allah wixii talooyin yaryar lasoo kordhiyay haddii guddiga u joogay khubaradooda, wasaaradana waxay diyaar u tahay mar kastaba in lala soo xiriiro oo ayagana wasaaradana ay la shaqayso guddiga haddii loo baahdo. Laakiin hadda guddiga gacanta ku hayo, guddigan ku kalsoona insha Allahu inay shaqadoodii waajibkooda soo gudan doonaan, anagana aan ku kaalmayno. Marka waxaan isleeyahay guul la gaaray wey, maadaama hadda sharcigii maanta akhrintii labaad si fiican u maray, tii saddexaad lagu ballansan yahay, talooyinkii dadweynahana lasoo aruuriyey, kuwii sanatada ugu dambeeyeyna maanta lasoo aruuriyey. Waxaan aaminsanahay marka in sharcigan uu waqti dhow la dhammayn doono. Ha ha iyo ha ha sharcigan inuu hirgali doono. Midda kale aan ku baraarujinayo ummadda Soomaaliyeed, guddiga lama dhisi karo ayadoo sharcigan la ansaxinin oo madaxweynaha maaragtay uu saxiixin, isla markaasna faafinta rasmiga lagu soo bandhigin. Markii faafinta rasmiga lagu soo bandhigo, muddaa ku qoran sharciga araajiyada dadka marka doonaya inay guddiga ka mid noqdaan, marka kadibaa la qaban doona. Markii oo sharciga la ansixiyo, muddadii loo asteeyana sharciga ay ku qoran tahay, markaasaa insha Allahu araajida dadkii xubnaha ka noqon lahaa aan soo diyaarin doonaa. Sharcigana shuruudaha dadka doonayo inay ka noqdaan xubin wuu ku qoran yahay sharciga naftiisa. Marka waxaan leeyahay ha la sugo ilaa sharciga uu aqalka sare iyo golaha shacbiga kusoo dhammaado, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo oo la saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Markaas unbaa la geli karaa xubinta ay rabto inay ka noqoto guddiga xubin, markaas baa araajidooda iyo applicationkooda soo gudbisan karaan. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiir, shakiga ugu badan ay muujinayaan xubnaha aqalka sare waxaa ka mid ah sharcigan, maadaama baarlamaanka markuu leeyahay laba aqal ay yihiin, in baarlamaankii xagga cod aqlabiyada soo siiyey meelaha qaar ay ku soo dareen in sharcigan ayaga ay ansixinayaan guddiga.
Aqalka sare iyo golaha shacbiga labadaba waxay kala leeyihiin waajibaad kala duwan. Waajibaadkaasna waxaa ku qoran dastuurka lagu qoray. Haddaad akhrisaan qodobka 82, wuxuu sheegayaa waxa kaga aadan golaha shacabka iyo waxa kaga aadan aqalka sare. Aqalka sare mandate buu leeyahay in ay soo akhriyaan waxyaabaha ay arkaan inay ka bedelaan, ay ka bedelaan waxyaabaha ay u arkaan inay kusoo kordhiyaan, ay kusoo kordhiyaan, oo ayaga iskale mandatekaas. Inkastoo haddii lasoo ansixiyey, laakiin haddana markii ay wax ka bedel ay ku sameeyaan aqalka sare, haddana wuxuu ku noqonayaa golaha shacabka. Golaha shacabka marka laba shay u bannaan. Kow, inay ku raacaan Ka bedelistii oo aqalka sare ay soo sameeyaan, hadday ku raacaan marka dhimi jiro, markiiba waa la gudbinaa. Waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha, madaxweynahana wuu saxiixa, digreetada lagu soo saara, saasuu ku dhaqan gala. Haddii ay wax ka qabaan oo kooda inay ku adkaystaan rabaanna, waxaa looga baahan yahay in cod aqlabiyad oo saddex meelood laba meel ay ku ansixiyaan kooda hor oo aqalka sare hadda ka soo noqday. Marka haddii taas u hirgashana, waxaa u soconaya kii hore ay soo gudbiyeen. Marka labadaba sharciga ay ku qoran yihiin. Marka mandate oo mandate kale taabanaya ma jirto, awoodana way u leeyihiin. Marka anigu wasaarad ahaan waxaan ixtiraamaynaa labada aqal iyo waajibaadkood. Wixii nooga baahdaan diyaar baan u nahay inaan ka jawaabno.
Waa tahay daawadayaal, kaana waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo maanta hortagay kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina lagaga doodayay dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Warar dhowr ayaa inoo soo socdo ay ka mid tahay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib loo dhigay markii saddexaad. Ujeedku maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba ku-xigeenadiisa. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe ayaa warbixintan ku eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar aan la shaacin oo ku tegay dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa sidoo kale gudoomiye Mursal soo dhaweyntiisa saf dheer u galay labada dhinac ee baarlamaanka ee kala taageersan xukuumadda iyo kuwa kasoo horjeeda, waxaana labada dhinac ay taageero ka raadinayeen gudoomiye Mursal. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa la filayay inuu ka hadlo kala dirista guddiga maaliyadda, waxaana gudoomiye Mursal uu sheegay shaqooyinka u yaala baarlamaanka in aqalka baarlamaanka ay uga hadli doonaan.
Bismillaah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad umahadsantiin.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku kala aragti duwanaaday kala dirista guddiga maaliyadda baarlamaanka, waxaana gudoomiye Mursal looga fadhiyaa inuu ka hadlo sharci ahaanshaha kala dirista guddigaasi. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wardoon oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar dhowra oo markaasi gobolada dalka iyo caasimadda intuba ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markaana waxaa markii saddexaad dib loo dhigay doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu ballansanaa inay dhacdo 5ta bisha 12aad ee December ee gabagabada sanadkan 2018-ka. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee maamulkaasi warqad qoraal oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in dib loo dhigay doorashada oo 5ta bisha la filayay in ay dhacdo, 19-ka bisha 12aad ayaa loo dhigay. Waxaana markaasi guddigu ay sheegeen in howlaha faraha badan ee horyaalla iyo waqtigoo ciriiriga ay markaasi dib ugu dhigeen. Afhayeenka guddiga markaasi madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay warqadaasi kasoo baxday maanta oo ay dib ugu dhigeen doorashada maamulkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. War-saxaafadeed Baydhabo, taariikhdu maanta bisha 1da Disembar 2018-ka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga qabanqaabashada doorashada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magacaabay 17-ka Nofembar waxa ay horay u mudeeyeen islamarkaana cilaamiyeen in 5ta Disembar 2018-ka la qabto doorashada. Haddaba kadib, lamber 1, Markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay'adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada. 3, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4, markii uu dibdhac ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in waqtiga doorashada dhici lahayd ee 5-ta Diseembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19-ka Diseembar 2018-ka, si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha ka qaybgal dhammaystiran. Inta ka horeysana uu guddiga dardargelinayo fulinta iyo qabashada howlaha dhiman ee guddiga horyaallo. Guddiga wuxuu raali gelinayaa isla markaana u cudurdaarayaa murashaxiintii isdiiwaangelisay kadib murashaxiintii isdiiwaangelisay dib u dhacan dhanka farsamada ee ku yimid doorashada kadib, oo doorashada dib u dhacaasi oo aan ahayn mid ku yimid dadaal la'aan iyo mas'uuliyad darro guddiga xaggiisa, balse ku yimid daruufo lama filaan ah oo laga fursan waayey. Habraacii loo dejiyey doorashada wuxuu ahaanaa sidii hore. Maalinta iyo saacadaha ay dhacayaan dhageysiga khudbooyinka murashaxiinta dib ayaa laga cilaamin doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, wararkaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xaaladda ugu dambeysay ee magaalada Baydhabo waxaad faahfaahino la xiriira markaasi ka daawan kartaan warka 5ta galabnimo ee telefishinka Somali Cable, haddii alla hawada laga helo. Markaana waxaa lagu guda jiraa 16-ka maalin ee hay-adda Qaramada Midoobay u asteysay 1991-dii in markaasi lagu gorofeeyo xaaladda amaba tacdiyada ka dhanka ah ee loo geysto haweenka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya munaasabad arrinta markaa lagaga hadlayay oo ay soo qaban qaabisay hay-adda badbaadinta caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ee SSWC loo yaqaano ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha hay-addaasi Aamine Axmed Cilmi ayaa qayb ka ahayd mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay, waxayna markaasi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka codsatay in ay meel mariyaan hindisa sharciyeedka ama sharciga xadgudubka jinsiga ee hadda horyaalla xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay ila tahay maanta waxaan halkaan isugu nimid sida caalamka ka socota 16-kii maalmood oo activismka ahayd, iyadoo uu ahaa theme-ku midka gadaal ku qoran oo ah "Hear Me Too", caalamkaa qaatay. Waxaa annaga marka dhammaynta gender based violence oo maxayto adduunka in laga dhameeyo xagga shaqada in laga dhameeyo wixii genderka dhibaato loogu geynayo gabdhaha loogu diidayo shaqada. Waxaan rabnaa in la saa'idiyo dowladeeda Soomaaliyeed iyo hay-adahaba. Waxaan ka codsanaynaa in la saa'idiyo gabdhaha yararka oo jaamacadaha ka soo baxay shaqada in loo saa'idiyo, oo haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale ee aan gabdhaha maxayto tirada gabdhaha oo shaqooyinka aan ka aragno kororsiimo inaan ka aragnaan rabnaa. Waxaa kaloo maxayto annagu marka aan qaadanay, qolo walba localka waxay u qaadanaysa theme-kooda. Waxaan qaadanay sidii baarlamaanka uu lagala hadli lahaa inay gudbiyaan biilka horyaala oo maxayto sexual offensive biilka ah. Waa ka codsanaynaa xubnaha baarlamaanka, gabdhaha baarlamaankana waxaan rabnaa si gaara inay ugu ololeeyaan sidii loo gudbin lahaa oo looga dhigi lahaa tacadiyada loo geysta gabdhaha si sharci ah. Wixii waxaan rabnaa biilka la gudbinhayaa inuu noqdo Mid ku salaysan ama ka turjumaya diinteeda Islaamka, wixii keenahaya caadifadna in laga bixiyaan rabnaa, ee wax raalli lagu wada yahay oo wadaadadu arkeen oo qaybaha kala gedisan arkeen in la gudbiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaan hore u soo sheegayna, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa iyo sanadaha ka dambeeya nabad inuu nagu gaarsiiyo. Haweenka Soomaaliyeedna Ilaahay iyo dadka Soomaaliyeed intaba inuu nabadgeliyo. Dhib waa laga soo daalay, dowladdeedana dowladdii nagu horkacda ee samaan iyo cadaalad iyo shaqo iyo maxay nabad iyo nolol bay qaadatay. Dowladdu tiimka ay ku shaqaynaysaa waa nabad iyo nolol. Hadda waa labada loo baahan yahay. Nabadna waa u baahannahay, nabadna waxaa ka hooseeya nolol. Nolol haddaysan jirin nabad ma jirayso, nabad haddaysan jirin nolol ma jirayso. Ninbaa wuxuu yidhaa la yidhi, iga tag nabad iyo iga tag caana waaye. Soo maxaa dhahaa reer Mudug? Waxay dhahay nabad iyo caana waa, iga tag caana waaye. Wuxuu dhahay caanaha maxaa u aayaysaa, nabad waa ma iska tiraahid, hadduuba nabad waaye isagaan caana arkayni. Marka nabad iyo caanaan Ilaahay ka baryaynaa, nabad iyo nolol baan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaaliya waxaan rabnaa in loo gudbo in aan annaga dhan horta dalku waa dumay aan dhisno. Dalka annagaa duminay, iskama dumin, dad baa farahooda ku dumiyey. Marka horena iskaa waxu qabsaan ku dhisna, anugu dadka iskaa waxu qabsada wax uga dhisaan ku jira dalka meeshii aan joogay, laakiin waxba kama dumin. Ilaahay baa igu og inaan waxna ka dumin, derbi kama taaban, qof kama dhibaatayn, intaan is ilaalin kara Ilaahayna waa iga ilaaliyey. Inaan wax ka dhisana haddaan rabaa wixii aanan wax ka dumin, maxaa yeelay dad baa dumiyey aanan raalli ka ahayn. Waxaan rabnaa marka in dowladnimadu iyo nolosha iyo nabadda iyo maxay adduunka waxaan la qaybsanayno in soomaalinimadu aan u wada istaagno meel kastoon joogno. Dadku waa bini aadam, waxbaa laysku qabanhayaa. Wixii laysku qabto in lagu xaliyo sida ugu quruxda badan, sida ay sheegtay Caasho Shaacuur, madaxdayada Caasho Shaacuur say sheegtay, in waxaa la rabaa wixii laysku qabto lagu xaliyo. Aniga Caasho Shaacuur baa isqabanayna, aniga gabadhaana isqabanayna, dadku waa isqabanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay bini aadan baa leeyahay inay la socoto nabadiina, inay la socoto, laakiin in la kala fogaado. Hadda culture-ka abuurmaa waxay tahay qof aan qof wuxu dhimin baa lagu dirhayaa. Haddaad tiraada hebel baa intaas sii dhimay, waxaa lagu dhibaya hubka dhan hal xaba lagaaga tegi maayo, hal la cawdibilaysto. Marka waxaa la dhisayaa qaran dumay, dhib baa imaanaya, qodax baa lagu istaagayaa, musmaar baa soo baxay, qaran dumaa la dhisayaa. Qaran dumay haddii la dhisayo waa qaraar badan tahay, waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Qof walbaa oo Soomaaliya, aniga ma dhahayo qof Soomaaliya oo aan rabin Soomaaliya inay dhisantaa jira ma dhahayo, saa inuu jiroba maahane. Laakiin haddaad rabtay qaranka saan haddii loo dhisay saas inaad adigu ra'yigu ku kala gedisantahay, ha la isku darsada ra'yiga. Haddii wax la isku qabta ha la heshiiyo, ha la heshiiyo. Annaga dadkii magaaladan u ahaa waxaan nahay madaxda, dadkii magaaladan marjaca u ahaa baan nahay, dadkii magaaladan wax badan ka ogaa baan nahay. Dadkayagu waa noo siman yihiin. Haddaanan ku shaqaynayn cadaalad iyo sinaansho iyo rabitaan, wax badan oo Ilaahay nooma sahla nooma sahlanaadeen. Qof walba Ilaahay baa qofka qulubtiisa og. Waxaan rabnaa inaan dadku maxayto si caqliya, horta caqligu ha joogo, caqligu ha joogo. Haddii caqligu maqan yahay waxba ma la qaban karo, waxba ma la qaban karo. Caqligu ha yimaado, ha la joogo. Haddii la xisaabtamo oo aniga aan idhaahdo saanaan anugu wax u arkaa oo gabadhaanu ay saan u aragto, miiska inta isu nimaadno.